Off your car, please.
Waraare barukaad mudkeerga maxaa diiday? Mise waa kuu daaya inaadeer? War inaadeer, dowladda xagga arrimaha dibaddana way xagga arrimaha dibadda dowladdana way ka dhis, waa dee waan dowladdii aan lamba muxaafid baan haya, bahasha way fadhiisan laday oo dee waa annagaa horta dee meel yar.
Maxamed Maxamed Muud buu galay, ku soco adigu, adigu ku soco, adigu ku soco. Adigu markaad imika gubaaxow aad xaqa Ilaahay ka hadasho, miyay kula tahay yacni qaabka ay wax u qaybisay qaab transparency inay tahay oo saxa ku tahay?
Niyo dee horta mid baa jirta in adeere, mid kalaa inili aanaynaya saddexdii xusbi madaxweynaha kan ku xiga dee bilaa hadal waa iniga.
Dadka problemka jira eeg, xusbiyay ka hadlayaan, laa xawla walaa quwata. Inaadeer eeg, xusbiyadu waa wax xiniyo rag iyo xoolo iyo ku soo baxay haddee baydi ka yahay dee iyo dadkaa farahooda. Eeg hataa taas eeg, lama odhan karo. Eeg, waxna waxa weye wax digrayta madaxweyne ah. Iminka golaha degaanka oo kale marka lala soo baxayo iyo baarlamaanada oo kale, waxa weeye waa adiga iyo xiniyahaaga saad waxula soo baxdo.
Dee inaadeer shirkii
Eeg, innagu waxaynu ka hadlaynaa dowladda sare saamigeedii.
inaadeer Baarlamaanka dee deegaanka ka soo baxan waa sax, reeraha la soo baxa, laakiin inaadeer saddexda xusbi qaranta waa
Dee xusbiyada dee eeg, xusbiyadana inaadeer hadhow
inaadeer waa lila soo saaray, wallahi labana Garxajis baa nila soo saaray, midna Awal baa nila soo saaray, beenta isku sheegnaa.
Eeg inaadeer eeg, I know, waan ogahay xusbiyada waa de horta inaad eeg, horta inaad fahantaa fiican.
Ma waxaad leedahay saddexda xusbi qaran ba waxa soo saartay Habar Jeclo qura?
Dadku waxaad moodaa dadku siyaasadda inaynan aqoonaynin, meel kale raystartaraan baa. Eeg saddexdan nin ee eeg xusbigan Kulmiye iyo xusbigan Wadani, laba xusbi oo markii horeba joogay bay ahaayeen.
Haye.
Waad ogay xusbigan Kulmiye yacnihii waxa weye tookadan maanta Muuse sharaxay ee u dhacay, xitaa ina Kaahin baa inuu issharaxa xaq u lahaa, laakiin dee saaxiibkii buu ahaa oo way is ixtiraameen. Guddoomiyihii buu ahaa xusbiga, marka nasiibkiisaa dee ka dhigay guddoomiyaha iyo waqtigiisii. Wadani, xusbiga Wadani, ninka waad ogay dee wuu iibsaday xusbiga, Cabdiraxmaanna musharax buu ka noqday, ninkan Xirsina guddoomiyaa looga dhigay isagoo oo siyaasadiisa ka dhex arkaya. Ninkan ina Xaashi dee isagaa isa soo saaray. Eeg, ha la soo saaro, xiniyihiisu meel halkaa dhigtay, wuxuu urur buu la soo baxay, dee waa kaa dibadda isu soo saaray. Marka inaadeer eeg, ururada asxaabta wax lagu xisaabtami karo maaha.
Okay, inaadeer dee horta si natural aynu u hadlaynaa, xaaway, si natural aynu u hadlaynaa.
Eeg laakiin eeg anigu eeg anigu waxaan ka hadlayaa eeg dowladdu xilalkii Haya.
Okay, labadan xisbi ninkaa la soo baxayba ee waa kuu raacay, taadaa kuu raacay Kulmiye iyo waxaa jira Kulmiye iyo UCID iyo Wadani, ninkaaba la soo baxayba, midna waa iibsateen, midna nin baa u tartanaasusheen, ninkaa la soo baxay. Okay, xisbigan markii Garadag la iska tegey
Yaa la iibsaday? Yaa la iibsadayna markaa?
Berina arukaadi dee hana waalin adne.
Ma waa xusbigan Wadani buu sheegayaa.
Masha cidda la iibsaday.
Inaa barukaada xisbiga Wadani baa la iibsaday tiri, maasha Allah, maasha Allah, taaba kuu raacayba.
Wuu iibsaday, waa run, lacagtiisuu ku bixiyey baa laga qaaday.
Aamu marka aniga imika ma waxaad i leedihiin, aniga hadal baa kugu saaqay, waxay leedihiin xisbigan Kaah la idhaa Garxajis baa dee soo saaray. Marka runta la isku sheego heshiiskii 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 dee
Dee aniga Garxajis maxaa iga galay horta inaad fahantaa fiican. War yaa Ilaahay yaqaana. War heedhe
Win adeer eedhe, maasha Allah, maxay horta ku heshiiyeen raggan saddexdan xusbiya reer Sheekh Saxaab?
dhegeyso.
Maxay ku heshiiyeen, maasha Allah?
War aniga xusbiyada waxba igama gelina, anigu waxaan ka hadlayaa
Haddaa maxaa siyaasadda uga
Ya,
madaxweynaha.
hadlasaayo ku dhex dhigay?
Eedo ma hadlaa anu ma
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa madaxweynaha qalinkiisii wixii aanu xaq ugu lahayn baanu ka hadlaynaa.
Dee xaq uguma lihid, maasha Allah, xaq uguma lihid oo Kulmiyaad ahaydo
inaadeer aniga taayada aan ku hadalne waabeeya noo socda.
Waa lagugu leedaa noola murmaysaa dee, dhulka iska dhig nimankan, maasha Allah, khalad kula murmayaan ila
ku siimayo.
Ma
War waa laidin dhigayaa, iska
xuquuqdaada
murmaynaa, muran ma jire, muran ma jire.
taga hadda. Eeg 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 Isaaqow, eeg Isaaqow, eeg Isaaqow, horta muud kala gala nimankiinana, horta bal nin soo saarta idiin hadla.
xuquuqdaadaad u doodaysaa, maxay kaala murmayaan iyagu?
Eeg Isaaqow.
Bal waayo, anaa kula hadlaya, maasha Allah, su'aal baan ku weydiinaya in adeero. In adeero wax la lahaa saddex
Waayo.
Eedo ma hadla in aan hadlo.
xusbi nabal aamo adugu ina Xaashi iyo Xirsi.
Bal horta inantaasi, bal inantaasi ha hadashee, sug inanta hejay hadal, bal way degaysaa iyadu.
Inaad horta ina tahay inoo dambaysay u kaadi.
Mee way degaysaaye, sug, iyadu waxay ka hadlaysaa gashay.
Waxba ma Ee dhegeyso eedoy, raggan xisbiyadan soo baxay system baa soo saaray. Ma garanaysaan oo dad baa u codeeyey dee it's got nothing to do with Habar Jeclo, shaqo kuma laha.
Waa run.
Dad system bay ku soo baxeen ka samaysan sidii waddanka u samaysan yihiin doorashada, saasay ku soo baxeen. Haddaanay ku soo bixi lahayn oo lagu rabi lahayn heedha dee qaar kalaa soo bixi lahaa. Markaas inaa Habar Jeclo loo penalize gareeyo, lagu la yidhaahdo muxuu haytay wax kale laydma siinayo sababtoo ah saddex xisbi baa idiin soo baxay. Dee taas waxay ka hor imanaysaa wixii ay ku ololeyn jireen reer Wadaniye ahaa, muxuu haytay wax wada lahaanshaanu samaynaynaa. Marka imika waxay u eeg tahay 100% ma hubo, laakiin waxaan maqlay inaa Soolna loo magacaabay barasaabka layidhi Dhulbahantaa laga dhigaya. Markaas taas si toosa waxay ku tusaysaa inaa siduu uu ugu dhawaaqay Buurmadow inaa dagaal toosa lagula jiro Habar Jeclada, waayo dhaqaalaheedii baa loo soo jeestay. Muxuu haytay idinkaa arkaya, muxuu haytay iyagoo soo taagtaagan degaanadoodii inaa weerarka lagu yahay.
Dee maxaynu la yaabaynaa haddii lagala wareego maxay haytay xilalkooda, ma garatay? Tan kale ah barasaabyada, dee I don't understand, caqligal maaha ina Habar Jeclo maxay haytay Sanaagna majority bay ka yihiin, Togdheerna majority bay ka yihiin, Saaxilna way degaan. So siday ku dhacday inaanay saddexdaa midna barasaab ku yeelan ama aanay mayor ka ahayn maanta? It makes no sense. Wax mararka qaarkood waa inaa la isweydiiyo su-aalahaas, maaha inaa maxay haytay la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel. Wax kastaba system bay ku dhow ku samaysan yihiin, but somehow haddana waxaa la moodaa ina iyaga laga indirectly la faramaroojinayo oo kale, ma garatay? Marka intaasuma kugu darsanaya eedo.
Okay.
Waxaa naga daayo arrimihii dabadda ma ku soconaa?
Bal waay mee ninkan bal wuxuu ka hadlayaan eegaya, waan ku soconaa sug, bal ninkan wuxuu ka hadlayaan sheeg. Bal soo baxa, ka dhici ha ka dhicino.
Inaadan weyn iska kaftamnaa horta, inagu bir wax ku goy mayno wax, laakiin way kaftamnaa, siyaasad baa yar falaqayseen. Iminka waxaa ka hadasheen sida wax loo qaybiyey. Horta dalkan xusbiyuu jiray. Xusbi kasta
Adigu sida eeg xusbiyada iskaga tag. Eeg dadkan waxaad moodaa inaan haddaan ku dhahdo 20 sannadood baa Garxajis laba xusbi lahaa, maxaq baan kugu leeyahay? Soo xiniyihiina kulamayda soo bixin. Eeg inaad
Ummad Ilaahay baa u soo saaray.
Su-aashaa doonaysa weydii, waan kaaga jawaabayaa le adiga ay aamusiiye.
De maya, aniga xusbiya haygula wareegaysan adigoo laba xusbi leh.
Maya, wixii aad ka hadashay baan kuu sheegayaa. Waxaad tiri farahoogii xiniyahoogii ku soo baxeen.
Dee eeg dee xusbiyadu kuma eeg waxa laga hadlaya xusbiyadu kuma jiraan inaadeer 20 sano.
Joog, joog, joog.
Habayaray, ninkan iska tuur, qaylada badan leh waabuna wereeriya, tuur.
Ma iska daawa dee dadka habar haddaan qof walba tuuro.
Dadka walaal, haddii aad tuurto ma meel baa jirtay? Dee waan degaye.
Xisbiya dowlad baanu kala garanayn.
Eeg mee dadku eeg inaad waxaan ku soo qabanayaa sug
Bal adigu bal su-aal weydii aan ka jawaabay.
Dadka anaa ugu soo
inankaasow eeg inaad waxaan
Inaad yar anigu ma dhahan yar ma dhahan inaad.
horreeyay manaan anaa ugu soo horreeyay manaan haddina muudka kala yaro gala imaada real please. Eeg sidii loo soo
Waay bal siiya Iimaan, Iimaan bal siiya.
Ah, ha laysu siiyo.
Anu waan idinka daadegay, ku shaqaysta.
Inaad
Anigu waxaa leeyahay Iimaan waa cadhaysan tahay caawa, iska wadayso.
Inaar ma cadhaysniyo galmuudka, maxaa la cadhaysnay? Ma cadhaysniyo, waxaynu ka hadlaynaa waa danteena inaadir, danteena iyo wixii maanta la xukumay, horena loo xukumay, dowladdii horena loo soo doortay, maantana loo soo doortay baynu ka hadlaynaa. Maxaa saamigii aynu ku ahayn ma ka helay mise kamaynaan helin? Xaqiiqda haddii laga hadlayo, kamaynaan helin saamigii aynu dowladdaa ku lahayn.
Maynaan helin.
Yaan xusbiyana laynagula wareegin, Calina laynagula wareegin. Xusbiyada awalba way jireenoo dad baa haystay. Miyaa loo xisaabinayay dadkii haystay xusbiyada? Sow xaq wixii ay u lahaayeen may qaadanaynin oo saamigooda halkaa lamay maraynin. Innaguna sidaasi leeg baynu maanta waxaynu u baahanay saamiga aynu xukuumadan ku lahayn inaynu helo. Hase yeeshee dee way dhacday oo waynu aragnaayo, waa layna dulmaye. Dee waynu ka hadlaynaa, danaheenaynu u hadlaynaa, waxaanu leenahay xaq wixii aanu lahayn aanu helo. Weliba waxaanu la sii hadlaynaa odayadii halkaa dambaskiiyo digada ay isaga iyo iyaga iyo dadkii ay wax isweydaarsanayeen ay maxaa dhahday kala iibsadeen digada iyo dambaskii. Odayadii bay arrintayadana annaga dul saarantay ku socotaa. Meeye reerkani xaq wixii ay u lahaayeen? Meeye alaaniska siyaasadee aad gasheen iyo gacansaarkii aad guriga hoostiisa ku gasheen? Ma reerkii in la qadiyo, saamigoodii hawada laga saaro, la dulmo ayay noqoto? Xitaa wax kala daayo, bara saabkii gobolka Togdheer magaalada Burco loo guuri waayo oo meesha laga saaro. Weligeedba ilaa iyo maalintii Somaliland
Magaaladeedan wallaahi baanu nina barasaab ka noqon karin magaaladeeda.
Maalintii Somaliland aasaasay iyo maalinkaa maanta ah saami qaybsi baa magaalada Burco ka jiray.
Hayay.
Markuu reer yeesho bara saabka, reerka kalena wuxuu yeelan jiray maayarka. Waxa maanta markaa tiina meesha looga saaray ee loo muufgareeyay bara saabkii Habar Jeclo ee nin kale loogu bedelay, dee waa naloo sheegi doonaa. Halkaa dulmi baa ka jira. Danaheenaynu ka hadlaynaa, qof kale oo danaheena inagula waxaynu usoo qabsanaa halkan. Dee waa khaladu maantaba dee inoola murmaa. Muxuu inoola murmayaa? Dee isagu dantiisii waa loo fuliyey. Nin dantiisii loo fuliyey dee annaga danaha yaga nooga sheekayn oo nagala murmi. Waan idin saamaya.
Ma ku xiga inaad anigu?
Hay qaado.
Walin salaamay marka hore dhammaantiin ilmaad rayaa. Horta mid layskuma hayo in waxa weeye Habar Jeclo qoladii muxaafidka ahayd ay anigu mucaarad baanu ahayne
Caway gastiga soo gal.
In waxa weeye kabaha lala dulmaray oo wasiiradiina waxba ka keeni waayeen, goboladiina waxba ka keeni waayeen. Taa horta waxa weeye shak iyo hadal iyo muran ka taagan ma jiro. Waxa weeye hadduu waxa weeye marka hore aynu xaggan ku dulmarayn inuu xagga inaga hagaajiyahay odaygu tiina garan waa. Hase yeeshee raggii shalay lahaa annaga waxa weeye isbeddel waa la dhigayaa, waa la xantoobsanayaa, Barqaa la dhargayaa. Ayaa kaalaya baalka ka soo carara. Qoladii baanu leenahay war baalkii ka soo carara idimeeyi. Maxaad noo haysaan? Waa kow. Midda kale mid yar baan leeyahay. Wal ilmaada reyaalo weliba Habar Jecla leeyahay. Ilmaada reyaalo waxa weeye marka aynu Habar Jeclo danteeda ka hadlayno, rag iyo dumar, waxa weeye qofku hadlayo inuu horta caytamo ma aha. Laakiin haddii qofka ka yar leexato oo talkii canaanta waxa weeye ay kaga leexato, in la yidhahdo canaanta jooji oo halkaa ka daa moojaane, in isna maaragtay lagu caayo dee ma aha, xaq ma aha. Waxa weeye golahan anigu waxaan leeyahay waa golaha ugu wanaagsan. Meel walba waxa weeye isagoo duuban baad arkaysaa. Ilaa waraydaada isagoo dhagay baalka ku duuban baan arkay. Si fiican baana loo daadihiyaa. Laakiin ilmada reyaal markaynu doodayno xagga siyaasadda ka doodayno, ma wixii tolka ee ku jira siyaasadda, hadduu yahay waxa weeye suldaan, hadduu yahay waxa weeye siyaasi, hadduu yahay baalka, hadduu yahay culimo, wixii siyaasad ku jira ilmada reyaanaan ka hadline lamana horta lama caayi karo, waxna lama odhan karo, lamana habaari karo. Laakiin marka laga hadlo ilmada reyaal inaan isku dhicin oo maxaa soo qaadayaa la odhan, halayga qofka kale kala doodo uu yidhahdo war halka hagaaji, war sidaa maaha, war saas u jeeday, war hadalkaas aad sheegtay maaha mid baalkeena. Laakiin haddaad tirahdo hebelow ha soo qaadin, dee inaadeer waxa weeye adna hebelow adna kayga ha soo qaadin, dee adna kayga ha soo qaadin, dee adna kayga waxba ha odhanin. Dee markaa ilmada reer waxa weye inagii baa isku nacayna. Weliba waxaan leeyahay maasha Allah, waxa weye ilaa si wanaagsan baad hogaaminaysaa, ilaa waxa weye intaa ku dar oo qof walba caydu waxa weye horta iyadoo banaanka cid walba lama caayi karo. Laakiin waxa weeye meesha waa garnaqsi. Garnaqsiga waxa weeye qofka difaac, laakiin ha soo qaadin kayga iyo anna kayga ha soo qaadin baan ku odhanaya. Marka maxaynu ka hadlin? Intaasna waa waana golaha ah weliba maasha Allah. Kale markii Soomaaliya ee khaarijiyadda waxaan u malaynayaa
Inaan wax guud baanuba ka hadlayna, annagu kama baanu hadlin dee Habar Jeclo guud iyo dowladdan maxay ka heshay baynu ka hadlaynabe, maanuba ka hadlin qof ina hebel iyo hebel toonna kama baanu hadlaynba.
Maya, inaan waa arkay, 10 jeer baan arkay oo anaga lagu qabsaday oo anaga
I know, I know, ha waa run, taas way iska jirtaa, dadka dad way jira.
Oo la yidhi oo la yidhi maxaa soo qaadaysa? Waxa weeye waa mid guud baan taa ka hadlaya baan ku khaarijyadii baan waxaan ka hadlaya Etoobiya. Etoobiya waxa weeye waxaan u malaynayaa inay doonayso inay shimbir dhagax kale ku hedisho, Soomaaliyana ka seexato, Somalilandna hawsha u fuliso. Laakiin de waxa weye waa hadday naga hesho Soomaaliya inay saxeexa ka samaysato xoogaa yarooda u doonayso, innaguna hawsha u fulino. Inkastoo laleeyahay wasiirkan khaarijiga maalinta la magacawday, waayo wasiirku maalinta ugu horreysay ee baalka shiro hore ku yidhi waxa weye wayna iscasilaan wasiiradu iyo Muuse maadaama waddanka ay iibiyeen. Maalinta la magacaabay wasiirka khaarijiga aan
Keebaa yidhi ha iscasileen? Keebaa yidhi?
Wasiirka khaarijiga intaan la magacaabinba.
Haye.
Marka maalintii la magacaabay ninkaas ayaa waxa weye waa la yidhi ay aad aad iyo aad maarata uga xumaadeen baan maqlay. Calaa kulli xaal wuu soo bixi doonaa, macali xumin soo bixi doonaa. Laakiin in Etoobiya ayan sidii hore ahayn waxa weeye qof walba wuu arkaa. Waxa weeye Xasan waxa weeye markii uu waxa weeye uu siiyey ciidamadii, maantana waxa weeye boqonay wixii yaraa kala lasraacsanayaa waxa weeye.
Ana waxba idinkama gelin, halkanaa laydinku wada jirana.
Xasan iyo ka xuntiin baa la moodaya odaygan Xasan ay huurinaye iyo waxaanay naga daaye.
Ma hadda ha maqlaan.
Maxaa naga galay? Waan horeynaynaa.
Maxaa naa galay inaga?
Waan falaqaynayna una daxbay nagama gelin.
Waxa anigu maynu caayna, waxa weeye runtan sheegaynaa. Ilaah u maqla moojaane, ma waxa weeye ka waddanka haystaa maqlo.
Soco, ku soco.
Somaliland haysta annaga wixii
Ibraahim Cajib baaba sheegay, baaba lasoo qoray.
Fikirkayga aanu sheeganay in adeer ina caayi mayno. Waxa weeye waa qof iyo ra'yigii, qof iyo ra'yigiina dee lagulama yaabo. Inaan qaldanahay baa laga yaabaa, inaan saxsanahay baa laga yaabaa.
Qofkan idiin fadhiya calanka buluugga leh muxuu doonaya meesha idiin fadhiya?
Ma iska daa, waan weydiin doonaa horta ee waan wareysan doonaa.
Aduu doona hawga iyo hoosi qaada ee aa u fadhiya eska.
Dee inaan platform baynuba saaranaya, ma guri hoostii baynu ku sheekaysanaynaa?
Haa, intaasoo qof bayna daawanayo hoos xag hoosta fadhiya. Waxa weeye golo kasta intaad soo daawato, dhegeysato, dhegeysato, dhegeysid baad inta kasoo dhegeysid baad iska imanaysa. Maanta waxa weeye marka halkan ka hadlaysid, hamoodin inaad ku jirtay meel amaana. Meel amaana ma aha. Marka anigu waan soo koobay in adeer waxaan leeyahay wareel maadeerayaal, waxa weeye sidii roon bay noqon. Waxa weeye dowladdeenna unbaa dee laga arki karaa, dowladdeenna la cayaari kartaa inay waxa weeye Xasan Gurguurte oo geed uu ku xidhay Muuse oo uu la meereystay 150 dowladood la meereystay oo waxa weeye uu waxba ka qaadi waayey, maanta meel yaroo ka helo. Dee taana dowladdeena iyo jilicee dowladdeena iyo dowladdeena aynu awalba wax ku tiraynay uunbuu waxa weeye ninkaasi wax ku qaadan karaa oo aynu ku waayi karnaa ictiraafkii iyo miyugii inuu hirgalo. Waa ka baxay anigu.
Okay, waay, aad baad u mahadsan tahay. Awal arrintaas way yar dhaaftee, bara saabka Burco maxaad ka tidhi? Intaan kusoo koob.
Walasaabka Burco inaadeer ayaa beri intii ugu dambeysay nidaamkii hore waa la bedelay. Mar waa kii uu ka ahaa baalka Qabyo Tire, mar waa kii Ramaaxa laftigiisa uu ka ahaa, marna waa laga dhigaa waxa weeye markuu qabiilo qabiilooyin waaweyn meel wada degaan, hadduu nin maayar yahay ka kala laga dhigaa barasaabka.
Laakiin eeg dhiggiisaa lagu siiyaa, sowmaaha? Eeg, dhiggiisa waad heshaa uun xitaa haddii lagaa bedelo. Eeg, waa laga yaabaa. Eeg, waa tii iminka markii Qabyo Tira ahaa, waa tii Cabdo Ayro ka ahaa bara saabka meesha la yidhaahdo Borame fahan.
Boorama iyo weliba had iyo jeer waxaa laga dhigi jiray habar jeclada gobolka Maroodijeex. Had iyo jeer laga dhigi jiray Maroodijeex, waxaa laga dhigi jiray Boorame, waxaa laga dhigi jiray meeshan iminka baalkeele.
Berbera.
May, Berbera marna kabaynaan noqonay, waxaynu ka noqonay meeshan kale iminka Dawacali, maxay ahayd meeshan Balligubadle.
Balligubadle.
Mar baynu ka noqonay sana waxa weeye
Gabiiley. Okay, ina baa soo qoriya Gabiiley. Gabiiley miyaynu ka noqono?
Gabiley inaynu mar ka noqono mooji malanay, mar baynu ka noqono.
Anyway, eg, waxa lagu bedeli, eg, barasaabada waa la isdhaafiyaa, laakiin waxa lagugu bedeli jiray magaalo dhigeeda.
Ugu yaraan laba lahaan jiray, laba barasabada barasa, waayo waxa weeye 60 gobol moojaane lix kalaa ku jira, ugu yaraan laba lahaan jira.
Iminka baliikaadi, iminka ninkaa la yidhi Gabiiley baa cudur daartay mooyaane, inankan de inay isbirlaa walba magaaladiisi waa joogay, haddii loo daayo haddii lagaba qaadee inaan Axmed.
Gabiley Kama cudurdaaran. Hawd buu ku cudurdaan.
Iyo Axmedow.
Baligubadle, Baligubadle.
Hawd mooyaan meeshuu diiday waa hawdka.
Baligubadle.
Waan ogahay, waan ku siinayaa.
Waa Baligubadle.
Waan ogahay, waan ku siin.
Ugu yaraan inaan laba lahaan jiray, laba waxay kuwan A B D C da.
Laba ma saddex, ugu yaraan saddex bay lahaan jireen, yaa la lahaan jirin waxa weeyaan, laakiin waxa dhacay.
Ugu yaraan baan kuri laba ugu yaraan, A iyo B iyo C, mid A ah qasab lixda gobol eeda ah waxa weeye mid baynu ku lahaan jirnay, waxa weeye B iyona mid baynu ku lahaan jirnay, marmara C baa nagu jiray.
Bal haddii kaadi iminka dowladii tagtay maxaynu barasaaba lahayn horta halkan? Ina biin buu ahaa Burco, waan ogahay, ina istabir. Okay, horta labadaa waan hubaa, iyo maxay kale?
Labadan baa jiray.
Labaduba sow ee ma aha?
Ah.
Bal hadday kaadi, Caynaba barasaabkeed muxuu yahay? Ma Sool baa? Maxaa horta Caynaba maxaa lagu qaataa?
Anaba waxa weeye waa C mise waa B? Waa B, B laga dhiga.
B baa laga dhigay, C bay ahaan jirtay, B baa laga dhigay.
Laakiin dee waxa weeye iminka gobolkan Soolee la sheegayo barasaabkeedu halku muxuu noqonaya? Maka Caynabaa?
May, Kacaynabana waa la magacaabay, gooni baa loo magacaabay, Soola gooni baa loo magacaabay.
Okay, markaa Sool waa halkee? Ma Laascaanood baa dee? Sool waa halkee Sool?
Waa Lascaanood dee.
Sool gobolka Sool oo dhan.
Laascaanood de waa Laascaanood.
Markaa Laascaanood miyay joogtaa? Goob ma nin lacagta iska qaato Hargeysa dhex fadhiyaa noqonaya?
Haa, oo waxa weeye oo
Laascaanood waa loo fasaxayaa, wax walba loo hagaajinaya, waxa weeyaan saasaa la doonaya moogta.
Bal ikaadi, Axmed baan haddaba, Axmed baan siinayaa, adiga run yaqaano. Okay, Axmedow, adigu halkeed ka soo jeedaa horta?
Anu horta waxaan kasoo jeeda, anu nin baan ahay, waxaan ahay reer Hargeysaan ahay horta. Waan salaam.
Soo dhawow. Jecluhu noomaba yimaadee, gebigooda way diidaanba, xabuushada way ka cararaanbe.
May, waan kusoo cararnaa oo waxa weye wixii hore waa laga tegey, waa laga tegey wixii hore, wixii hore waxaas waa dhamaatay sheekada.
Waaye soo dhawow.
Horta waan salaamay marka hore waa la arkaya. Horta kolley waxaan doonaya in waxay soo geliyey waxaan inaan ka qayb qaataan doonayay saami qaybsigaasi. Reer Somaliland sida badan waxaa lagu qaybsan jiray, waxa qabiil baa lagu qaybsan jiray. Marka dowladda lasoo dhisayo, inta badan waxaa lagu qaybiyaa wasaaradaha eeda amba waxay iyo bida iyo cda iyo waxaa la eegaa mar kasta majority-ga dadka ayaa la eegaa, waxa lagu bixiyaa qabiil baa lagu bixiyaa.
Waa run.
Habar Jeclo sida in dowladihiina soo marayay oo dhan waxay ku ahaan jirtay amba shan wasiiro A iyo B amba intaasoo agaasimo oo iyaguna dee A amba B bay ku lahaan jirtay. Waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee reerkaa Habar Jeclo horta sida runtaa hoos u dhigtay, waxyaalo fara badan oo ay lahaan jireen ka hooseysay limidkeena ay hoos uga dhigtay bay noqotay. Marka kolley dhaliishu meel bay ka imanaysaa. Anu waxaan dhaliisha saaraya waxa weeyaan marka dowladda lasoo dhisayo ee la qaadanayo dee saami qaybsigaa la sameynayo, kolley Habar Jeclo meesha way joogtaa oo waxa weeyaan Xirsi baa joogo, Maxamuud Xaashaa joogo, qayb bay ka leeyihiin. Markaa la dhisayo dowladda iyagu qayb bay ku leeyihiin.
Laga yaabaa in iyagu arrintan kaba dambeeyaan ama
Cadaadis cid kale kama imanayo, ciduu ka imanaya waa Habar Jeclo. Runtii marka laga hadashay runta halka loogu tago Cabdiraxmaan iyo cid kalena kama imanayo, waxay ka imanaysaa saami qaybsigaasi la qaybsada Habar Jecla yaa jartay. Waxaa jaray Xirsi iyo Maxamuud Xaashi, raggaasaa jaray.
Habar waan kaa qaaday islaanta, habar waan kaa qaaday.
Marka wax layskugu iyo wax Si gaar uga hadlo hadhowto la dhahdo halkay wax ka qaldameen, halkay wax ka qaldameen lagoado weeyaa fiican moogti.
Haddaad rabto gastiga soo qabso, habar. Haye.
Laakiin tiin halkan inta laysku maago oo media layska wada aflagaada laga bilaabo ma qurux badna.
I know.
Problemkana cidda keentay waxaan u leeyahay saaraya un eedeeda Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Aad baan idin salaamaya.
Okay, aniga oo aan ku tacadiyay laga yaabaa inay wasaaradaha iyagu si gaara u habaystaynba.
Way dhici kartaa, waa siyaasad, waxaan moogtay siyaasad dhinac walba oo loo dhigaa. Marka wax badan oo qarsoon baa jira horta.
Anigu eeg waxyaabaha aan ka xumahay waxaan siinayaa qofka maftuux ugu qorantahay, laakiin kelmadaan ka horreysinaya.
Iyagaa ka horeeya, maasha Allah, inaadeen 30% baan maqlay waa la siiyey Xaashi, 30%-kaa in Xaashi la siiyey miya abarsha hadee laga jaran maayo.
Dee eeg, haddii 30% la siiyey, ma saamiyada reerkay qaadanayaan mise saamiyo kale oo ay dad kale iskaga dhisaan? Macnaha maxay noqonaysaa?
Waxa weeye saddex wasiir baa la siiyey maqlay oo kolay Abar Carfaan iyo u magacaabay qaar, ma kuwa kale ma aqaan wuxuu magacaabay.
Waayay, okay, waaya, reerka sidani ma dhaqdaa. Marka midda kale waa niman soo socda oo siyaasadooda inkasta oo ay yacni royalitiga markaynu ka hadalno maanta wixii halkaa ka xumaada wanaageeda iyo ceebteeda dowladda joogtaa iskale. Xirsi ma yeelanayo, ina Xaashina ma yeelanayo. Sababtu tahay waxa la doortay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan bay ahayd qalinkiisa inuu ku hiiliyo dadka ugu shaqeeyo. Okay, anigu maanta yacni culayska reerka Habar Jecla saaran inay dowladdaa dee saami wacan laga siiyo, dagaal bay ku jirtaa, way dhiig baxday, way yacni waxa weeye si kastaa dee culays yacnihii dhaqaalaha ku dhacay oo dee baabuurtan iyo waxan iyo hawshan ay gashay iyo hubkan ay gashay waa culays dhaqaale. Dhibaa ku dhacay dadka kale ay dheer tahay oo sanad bay halkaa dee ka dagaalamaysay Qorilugud iyo ereyada keligeed. Yacni culayskaa ku dhacay awgeed, yacni dowladdani inay runtii dee hagaajiso oo ay culayskaa ugu hiilisa bay ahayd. Maanta wasaaradahaas dee nimankaa culculus haddii la siin lahaa dee waxbay tari lahaayeen, oo kuwii hore ee la maagayay wax kastaba ha ahaatee waxtar bay dalka ku lahaayeen oo way ka warhayeen ciidamada madaniga ah oo waxbay tarayeen. Marka ma iyadoo taasi jirto dee maanta anigu waxaan qabaa reerkaa in dhaqaala ah, anigu waxaan qabaa reerkaa yacni dadku ma fahansane qaab kale loola dhiilgaraynayo, si in la liidgareeyo oo dhaqaale ahaan la liidgareeyo oo la jilciyo si dhinaca ay ku gudban tahay dee ay noqoto obin oo laga horbeero oo markaa Somaliland saa ku burburto. Qofka maftuux ugu qoran tahay soo bax.
Ama ciidamada inaad ku daray ama ciidamadan ay diideen in la waxa weeye la qarameeyo waxa weeye SSB waxa weeye waxaan maqlay way diideen, horta way diiday in la qarameeyo, iyaguna waxay hal la qarameeyo in la doonayo sanduule in laga dhigo.
Daa dhaqaale ahaan baa lagu curyaaminaya, nimankanaana laguu soo fuulaya.
Ha ha ha, waliba ina Xashiba ka timi baa layidhi.
Aniguba sheekada wallaahi waan maqlay, anigu sheekadaas aniga laftigayga waan maqlay.
Dadku carabka ina Xaashi buu la dhacayaa, laakiin Allahu aclam hadday jirto de waa arrin aad u qalada. Okay, waayahay. Muftuux qofkan u qoran.
Haa, waa aniga waan ku soconaya. Waxaan sheegayaa midda oon maxaan ku dhahdaayey intaa imika aad tiri ban horta anigu baan ku raacsanayo. Meesha waxa weeye waxaan dareemayaa horta in inkastoo qolku ahaan jira qol dee aad si fiican aad u wado qaranka aad ku wado, laakiin haddana dareerku qaranku buu ka mid yahay reerkan Habar Jeclo oo adigu cadaalad baad u hadlaysaa. Waxa weeyaan in ma garanaysaayey maanta wax waa iska barasaaba iyo iska meelo dhow dhow. Midda kale waxaa weeye meelo yar baan wax kaa tusayaa. Barasaabku imika waxaa lagula meereysanaya nimankan musharaxiinta labada saddexdan xisbi iska garab ordaya, saddexdan xisbi iska garab ordaya, cidi uguma jaangoysooyin. Saddex xisbi, laba xisbi buu leeyahay reerkaasu, amba ma laha, amba labu leeyahay, amba saddex buu leeyahay, cidi uguma jaangoyso.
Waxaas cidna isma taada, waa riwaayad laynagula wareegaya.
Haa, laysuma qaado, cidi isuma qaato. Waxaa laysu qaadaa waayo xisbiyadaas imika maba shaqeeyaanba, waa xisbiyo dee sugaya markooda oo tayar halkaa u fadhiya waqtigoodii iminkana soo baxay, laakiin sugaya waa rag sugayaalo halkaa fadhiya waxa weeyaan. Laakiin imika saami qaybsigu waa ka hadda shaqaynaya ee dowladda imika shaqaynaysa la shaqaynaya maaha, ma tu tagtay maaha, tu soo socotana maaha. Ta soo socota Allahu aclam wax laydin siin doono oo Habar Jeclo la siin doono. Laakiin waxa weeyaan tan imika saami qaybsigeedii baad imika ka hadlaysaa. Haa, saami qaybsigaa waanu arkaynaa in reerkaasi uu ka maran yahay, uu banaanka ka joogo. Haddaba yaa ka maran yahay baa taala. Waxaan maqlayaa oo anigu si hoose iyo meelaha ka dardareemaya inay isla iyaga ka marinayaan qolooyinka isla Habar Jecladu. Laana maxaa yeelay iyaga oo nimanka siyaasiyiinta ah ee ma garanaysa ayay xisbiyada dambe iyagu imika soo dhisan doona ee xisbiyada iskale, nimanka xisbiyada iskale inay hadda cod ku sii iibsanayaan saacaddan imika la joogo oo reer hebelow waydinkaa gacantaa sii fidiya iyo maxay helayaan anaga dowladda inteedu waan qaadanay, anigu wuxuu siiyey xaggaasaa siiyey, waxyaaba noocaas kalaa baan dareemaya.
Ilaahay ku dhaartay Logica yani dadkiiba gacanta lagu sii qabsanaya.
Taasuna ma dhaqdo. Taasuna eedda macaaney, eedda taasuna macaaney ma dhaqdo. Reerkan uu dabu leeyahay labada nin amba saddexda nin, laba nin, laba saddexda nin ina Kaahin ku dar, saddexda nin ina Kaahin iskagaba darin kastoo Kaahin waxba ku dar, waynu ku daraynaa. Saddexda nin ee xisbiyada wataa reerku uma xanibnaan kara. Reerku wuxuu u baahan yahay saami qaybsigiisii uu ummadda uu la mid ahaa inuu saddex nin cunaa iskaga duubaan asagoo haddayna Kaahinaan iskagaba darayaba.
Eedda horta adiga laftigaaga eed waxyay kaa qaldami dowladdan inaka cod kuma leh.
Haye. Waan iskaga darayaa eedda, waan iskaga darayaayo dadka qaar baa moodaya inaan si gaara ula hadhayo.
Karaa lagaga darajo doontaa. Meelo kalaa waa lagu darajo doonta, waa lagu darajo doonta.
Eedda macaan, dadka qaar baa eedda ay moodaya inaan si gaara ina Kaahin ula hadhayo. Ulama hadhayo, waxa weeyaan waxaan leeyahay ulama hadhayo, laakiin waxaan sheegay in saddexda nin ina Kaahin shaqo kumale banaanka ku joogo.
Laakiin
Laakiin waxaan dareemayaa labadii nin haa la dhistay, waa saxsantay, labadii nin ee la dhistay ee dowladda uu xashidi waa la siiyey saami qaybsi lagu siiyey isagoo banaanka jooga. Saami qaybsiga la siiyey, saami qaybsigii la siiyey dee Habar Jeclo lamuu foofine reero kale cod kaga doontay bay noqonaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay haa anigu markaa waxaan leeyahay ha waxaan leeyahay reer dadka ha la iska daayo nimankan, hala maxaan ku dhaha halala fadhiisto, hala doonto saami qaybsigii iyaga cagta ha loo saaro, hala idhaa wax iyaga xaggaad la marteen
Reero kale haa way ku doontaa, ku darajo doontaa waa la sameeya markaa dadka iska daaya.
Inaga laftigeena waxay naga qaldamin.
anigu intaasaa la igana.
Eed meel wanaagsan baad dhigtay, laakiin inaga laftigeenu waxay naga qaldamin.
Haye.
Inagu Xirsina wuxumaynu dhiibin, Xaashina wuxumaynu dhiiban.
Haye.
Dadka shacabkii waxay doorteen Cabdiraxmaan.
Sax.
Cabdiraxmaan wixii la doortay isagaa la rabaa dadka reer Somaliland inuu u qaybiyo awood qaybsiga iyo saamiga. Isagu hadduu qalinkiisu ambado oo meel xun maro, waxa le karisi xun iyana wax kula ma garatay? Yacni isagay ku xun tahay, ma garatay? Adduunyaduna eeg, dadku waa dad caqli leh, waa dad wax garanaya. Cabdiraxmaan xitaa nimankan hadday isticmaalayaan isagaa ku ceebaysan. Eeg hadda xitaa nimankan hadday isticmaalayaan isagaa ku ceebaysan.
Asagaa way jirtaa eedo. Eedda macaan soo dhigay, dadku way iga dambeynayaan. Eedda macaan, waxaan leeyahay waa runtaada, waa runtaada, asagaa ku ceebaysan.
Waaya.
Taasna dub ha ugu noqdo arrinka nimankaasu ay ku gaadayaan dadka ha laga daayo, waayo dadku maaha labadaa nin oo dadkii badhna iibsan badhna uu magarata ay u iibsan yihiin, suurtagal maaha dub ha loo eego anuuna iyaga ujeedin.
Wallaahi anigu nimanka ka hadalaba ma doonayo. Wallaahi anigu nimanka waxba umaynu dhiiban, maxaynu uga hadlaynaa? Waaba qalad.
Waxba umay waxna umaynaa dhibine taas iyadoo laakiin Cabdiraxmaan waa inuu ka dejiyo oo uu maxay hayday ka soo rogo ciddii reerkaas ay kaga maqan tahay saami qaybsigoodii. Waa in la siiyo, waa in la siiyo. Reerku maaha reer yaroo maxaan ku dhahdaa laba wasiir oo yar inta halkaa loo taago la yidhahdo laba wasiir baa halkaa jooga.
Dee maya dee ma maxaa ma wasiira waxaan la siiyey dadka hadalka aynu u qaybino waxaan la siiyey.
Eedda xagga eedda xagga barasaabka maya wasiirana maahe, maya wasiirana maahe, barasaabka ka hadlaya.
Eeg halkii joogay inagoo saddex wasiir oo yaaya dowladdii hore ku lahayn.
Oo laba barasaab oo intaan hubo laba barasaab oo eeya ku lahayn. Ilaa waxaynu lahayn lix toddoba xubnood oo eeya. Hal Ayaa halkii
Habar Jeclo ku lahayd. Cidaan habar Jeclo ma yihiin.
Halkii xinif baa looga dhigay, halkii xinif baa looga dhigay wasiir, xitaa halkii xinif, ma garata?
Sax, edo.
Wasiir waxaa looga dhigay, wasiir waxaa looga dhigay meel dowladaha hoose laga soo dhigay oo la yidhi xafiis, wasiir waxaa looga dhigay.
Waxaa waan kula arkaya, waan kula arkayaa, kuwii horena waan garanaya, laakiin intay tabarsaabyada kuwii in yar kugu celinaya. Barasaabku waa wax uu ninka madaxweynuhu uu maamulo, maayarka la teetal maaha. Eedda barasaabka imka maanta jooga Hargeysa, berriba haddii la doono inta la qaado Burco la geynaya. Waa sidii nin askari oo kale, waa la qaadqaadaa. Laakiin ninka maayarku cod buu ku yimi, cod shacab buu ku fadhiyaa meesha oo isagu marnaba laguma Haa, marnaba laguma masaala ninka barasaabka.
Maayarka waan ognahay isaga, taas waa.
Barasaabku waa wax marba la qaadqaado, hadba meel la geeyo. Laakiin dee ayadoo tii hore la qadiyay dadkii barasaabkii inay ku dhegtaagaan reerka Habar Jeclo, dee dantaa odhanayso dee barasaabku inkastoon wax weyn hayn mee waxay leeyihin saami qaybsiga dubka lagu noqdo alla maxaa kule dowladda la hagaajiyo haddii dee cadaalad loo Hayeedo.
Anigu siyaasadda dadku halku ka wallaahi bilaahi tallaahi anigu waan fahamsanay, waad ka baxday. Waxaan siinayaa inanta Raxma, laakiin anigu siyaasadda halka aan ka baadhayo ee anigu sidaan u fahmay, reerkaa in la jilciyo baa la rabaa si ay cadowga ugu nuglaadaan, dabadeedna wadanka la isu furo. That's it. Sidaasaa reerkaa loola dagaalamaya. Nimankan waa la leeyahay mar ciidankii madaniga waa la baabi'inaya, wasiiradan eedaa iyo dadkan eed iyo shaqaalahan eedaa waxaa looga ilaalinayaa, yacni dhaqaalaha eedu dhaqaalaha soo gala, shaqaale hoosaad culus buu leeyahay.
Maya, habar yar, habar yar iyagaa qaatay eedii, waa kuwa nimanka ku darajo doontay.
Habartaas adiga kuma taalo, gubaay shaqo kuu taal maaha. Eg weligiin marinka aa xaqa leedihiin ha ka habaabina. Cabdiraxmaan baynu wuxu dhibanay, khalad baynu nimankan Habar Jeclo uga laalaadnaa, khalad baynu nimankan Habar Jeclo u haysanaa. Nimankan Habar Jeclo waxba umaynu dhiiban. Mana dooran. Maalinta aynu dooranno wixii aynu ku leenahay iyagaynu ka doonaynaa. Khalad weeye arrintaasi, waa qalad. Mar dambana nimankan halkan laguma soo qaadi karo. Waaba anigu waxaan leeyahay waaba niman xiniyahooda meel saartay, waa fariido. Hadday iyagu Cabdiraxmaan intay wasiiradii qaateen Cabdiraxmaan ku ceebaynayaan oo wejiga kaga gubayaan, waa rag fariida ah. Laakiin haddii baydikay ninka iska garan waaya dee haddii baydikadahay wax la ishiisa laga arkaa, ushiisa lala dhacaa. Cabdiraxmaan baa dee ushan laga arkay. Sababtu tay waa inuu yidhahdaa reer anigaa lay doortay, dadka isagu inuu wuxuu qaybiyo xaq u leeyahay. Anigu arrintaa halkaa waxaan ka gelayaa, waxaa la doonayaa in halkan la liigayo, la jilciyo. Wasiiradan eedii shaqaale hoosaad badan bay qaataan, yacni dadkay dee shaqaalay qaataan, shaqaalaa laga qaadi lahaa, xitaa nimankan faranta jooga SB looga qaadi lahaa. Waxyaaba badan baa jiray, kuwii hore wax badan bay ku gudbanaayeen. Waxa dhan baa la doonaya reer dhaqaala lagala dagaalamo maadaama culays uu jiro. Inta raxlada soo bax imaan waan tukanaya maamul intaa imaanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawo ku xejiya marka caawo.
Habaryarey, anigu maxay ahaydey, habar jecla ma yihi, laakiin fikraddeedan ka dhiibanayaa qaabku wax loo qaybiyeyna anigu aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan ku sababeynayaa, maxaan ku dhahdayey, heero badan oo heer Somaliland ah oon weligoodba wasiir adag sida Gabooye.
Waniyow Arrintaa ka hadla ama nagaba tuura arrintaa, waan ku kacsanahay.
Ma ku socda, habareer?
Waxaad soo dhaweynaysaa waxaad soo dhaweynaysaa in reerkan laga qadiyay xaq waxay u lahaayeen baad soo dhaweynaysaa miyaa?
Laakiin okay, yaa tahay adigu? Okay, yaad ka
Hayaan ku socday, sig walaalo. Hablaha kale waa la sugayay in maanta Ayuub uu noqday, maxaan ku wasiir, Gabooye wasiir noqday, Cimraan inuu wasiir noqday.
Lagama hadlayo Gabooye iyo Cibraan iyo hebel lagama hadlayo. Reer Habar Jecel laa halkan ka hadlay.
Cimraan mise sheegaysaa mise Cimraan Habar Jecel oo dhan?
Na Cibraan awalba, na Cibraan awalba Habar Jeclo
Habar Jecel oo dhan reer oo Shixi Saxaaq dhalaya.
Cibraan awalba la qaadan jiray, laakiin wasiir iyo barsabe saaran yihiin kale, laakiin saami iyo saami
Haddaa saa shan wasiir ba imika ayay heleen maaha?
Halo, midda kale waxaan ku weydiiyey, maxaa ka Gabooye la siiyey iyo ka Toljeclo la siiyey iyo ka Ayuub la siiyey, ma kii Habar Jeclo laga dhigay?
Toljeclana waa Xabuusho weeyaan, Cimraanna waa xabuusho.
Halow, anigu reerka yagaan ka hadlayaa totally, anigu reer kale ka hadli maayo. Adigu gabadh magaadaha baa tahay, imse wasiir baad qaadatay halkaa adaa nala galay?
Anigu gabadh magaalada baan ahay, intaan qaatay maana aqaande magaalada ulumeyda.
Gabadh Garxajisa baa tahay adigu, gabadh Garxajisa baa tahay, soo maaha?
Ha.
Okay, marka Cabdiraxmaan marka Cabdiraxmaan qalinkiisu
Anu haddaan saddex nin baa cunaa qabta, annaga hal nin baa cunaana qabta, waxba maanaan helinba.
Adiga Cabdiraxmaan qalinkiisu marka waa number one.
Anagu waxba maanaan helin haddaan Garxajisnahay.
Annaga waxba nagama gelin. Cabdiraxmaan maanta isagaa jooga,
Haddii cilmiga meesha ku dulman.
Oo suu dulmaya inaad inanta.
Isaa dowladiiba haystee suuqumee.
Dee muxuu ku dulmay odaygaa wasiirka meesha waraabitaanka ummadda mooyaan, maxaanu haysanaa? Midh ma haysanee.
Madaxweynihii xagaad geysay? Madaxweynihii dalkabaa qalinkiisa ku maamulayay.
Dee Madaxweynaha inaad dad baa soo doortay oo Waaba ninka dhana imkaan wada hoos fadhine, ninka dhammaan wada hoos fadhinay.
Afarta wasiir waa kuwii. Afarta wasiir inaad waa kuwii.
Waxaan ka hadlayna waa reebay.
Annaga qalinkayo qalinkuna mabo aragba.
Idinkaaba wax kala sheeg sheegayay.
Una arkaa waa dasiraysaan inaad
Maya, maya, maya. Inanta haddaad doonayso inaad dooda ka mid noqoto, eeg, waxaad hadda waxaad na leedahay Garxajis wuxuu qaatay aniguna afar wasiir, Habar Jeclo afar wasiir oo ayaa dee magacuyaala baa la siiyey. Garxajis afar wasiir buu qaatay, waa isku mid waxa weeyaan deena dhegayso.
Oo magacyaala dee kaaba dhe.
Madaxweynihii oo waxa weeyaan marka madaxweynuhu waxa weeyaan reer buu kasoo markasta uu yimaado waxa weeyaan reer buu kasoo jeedo, reerka uu kasoo jeedo waxa weeyaan wuxuu ugu fadhiyaa boos iyo waxa weeyaan dee tirsi buu ugu fadhiyaa. Shan wasiir madaxweynuhu u dhigmaa, shan wasiir madaxweynuhu u dhigmaa.
Markuu haysto walaal meelaha ugu fiican soo haysta.
Dhegeyso, Silaanyana waxaanu haysanay afar wasiir baanu haysanay.
Burcana maayirkana waa haydeen, bara saabkana waa haydeen markii Siraanya haystay.
Marka
Saa ma ula socotaa?
Dee horta aniga dhegeyso inaad aniga qaabka eeg, anigu qaabka eeg waxaanu ka hadlaynaa. Anigu horta maanta waxaa la taagan yahay dalkii, waxaa la taagan yahay wixii la doortay muxuu ahaa ayay maanta la taagan yahay.
Muxuu Haye.
Waxa weeyaan dowladnimadu dowladnimo baasi waxa weeyaan cadaalad ku jirto. Waxa weeyaan dowladnimadu reer walba iyo waxa weeye cid walba inay dee dowla iska dhex aragto.
Sax.
Wasiirada iyo xilalka la magacaabaya way kala tayo iyo quality badan yihiin.
Sax.
Marka waxa weeyaan saddex wasiir ama afar wasiir oo bilaa quality oo aan
Shan wasiir baan ayaa la magacaabo maqlay.
Maya, shanna loomama magacaabin, anaa kuu sheegayso.
Haye.
Habar Jeclo
Saddex wasiir baa la magacaabay.
Shan
Habar Jeclo wax magac waa magac waxa weeye qaar baan xafiis lahayn, laba wasaaradood oo waxa weeyaan aan midna xafiis lahayn baa la yidhi ayaa la yidhi wasiir wasaaradaha laga dhigay. Nin waxa weeye meeluu fadhiisaba isagu malaha. Maalin walba waxa weeyaan hadduu isaado warqad soo saar, wasaarad kala odhanaysa waxa weeyaan anigaa shaqadan leh, oo ninkaas waxa weeyaan berri tolu iscasilaya haddii aanu saa dambe iscasilin, oo dee meeluu sii joogaba ma jirto. Nin kalena isaguna waxa weeyaan meel xafiis yar dee hal xafiis ahoo qaxoontiga iyo waxaasa buu joogaa.
Taani yalla hooyo, yalla.
Ya.
Yaa.
Wala inan baa naga dhex hadashay.
Kii waxbarashadana ku dar.
Walaalo.
Marka inaad hadalkii
Heerkii Garxajisna meeshii waxba kuma haya, Habar Jeclan haddaan waxba ku haynin, xagee la geeyey marka?
Garxajiskan aad nala hoos ordaysa horta adigoo noocma Garxajis manu ka dalkaba haysahayne
Dee waa dee nin walba ciddiisu u ordaya, ana ciddeedana u ordaya, mise Habar Jeclo meesha loo ordayay?
Horta adiga dhegeyso.
Garxaaji kuwa madaxweynaha haysta inadeer.
Warta idinku barigii uu Siraaya Allah raxmo haystay waa idinka wada eedaya haystay.
Garxajis maan dalka haysan isagu.
Anaguna anaan waxba ka ahayne.
Inaad muud iska gala daba inaad muud iska gala. Anaga dowladda iminka ma dowladda naga difaaci muud iska galin adeer.
Haye, muud baan iska gelaya haddaba Habar Jeclan raadsanaya.
Dowladani waxa weeye annagu waxaanu leenahay wixii aanu dooranay waxa weeyaan already waa la garanaya xatalaan wuxuu ahaa dalkii.
Waa Habar Jeclo.
Waxa weeyaan ciddii loo dhiibay waxaa imanaysa maalin walba digreeta yaroo caataaho waxa weeyaan liidato waxa weeyaan dad xayeesha.
Ciddii loo dhiibay maxaa ka wadaa marka? Wuxuu ahaa maxaa ka wadaa wixii aan dooranay?
Waa la garan laayahay dee, waa la garan laayahay.
Yacni madaxweynaha doorateen miya?
Dalka in Cabdiraxmaan Cirro loo doortay iyo in cid kale loo doortay baa la kala garan. Qofkii la doortay
He, ayaa la leeyahayba.
Doortay adigu miyaad afqaadaysa inantani? Maxay adigu ma waxa ma mustaqbali baa tahay?
Dee adaa hadalkayga soo dhex galanaa watay hadalkee, maxaa adiga maamada aniga ay siisay hadalkee madaaf qaadaysa af Soomaaliga.
Dee maxaa noo sheegi waaye?
Maxaad noo sheegaysaa dee? Anaguna waxay raadsanay, idinkuna wixiina baa raadsanayseen.
Xamsa inaad ha dhamaysatay inanta ha dhamaysato ka hadlo soo qabo ka jawaab
Warya ilaahay.
Inanta inaga inanta maxaad ula murmiba dee in adeer.
Iyadu maxay u xanaaqday?
Inanta eeg, meeshan mawduuc baa lagu hayay, mawduucan reer buu qusay. Wana anigu waa necaba in laysku soo dhex tuuro barnaamij aan ku qusaynin.
Maya, maxay ka doonaysaa abade cidda ka noodaqsanee laga soo casuumay ba ka hadli kartee.
Saakaanu saakaanu arkayna dad isku dhex tuuraya mawduucan iyaga qusaynin oo ka dhex barooranaya. In adeer mawduuc walba layskuma dhex tuuro. Eeg, dan Habar Jeclaynu halkan kaga hadlayna. Anu mid baan idiin sheegaya, reerkan Habar Jecle la yidhaahdo horta waa reer afar reer oo waxa weeyaan reer Isxaaqa oo la siman Garxajis. Marka u horeysa waxa la ishiisa laga arkaa, ushiisa lala dhacaa. Horta innagaa wadadan isku furnay. War markii reer Isxaaq wax qaybsanayay, maxaa afar reer oo reer Isxaaqa baynu nahay ee innaga reer keliya inaga dhigay? Sow doqoniinadeenna maaha dee inaadeer calaacalka eeg. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, walba wadaantaas halkaa ka xumaataa faylkay ishu ka xumaataa faylkay la tagtaa. Waa niyow siyaasigeenna iyo waxgaradkeenna iyo aqoon-yahankeenna iyo inta leadershipka inoo aba halkaa ina dhigtay. Khaladka oo dhanna kulli finta cindigeel waa iyaga dushooda. Because waxa weeye, war halkuu ninka Garxajis ka doonayo xaqiisa isagoo Garxajis taagan, ee ninka Subeer Awal isagoo Subeer Awal taagan xaqiisa u doonanayo, ee ninka Arab xaqiisa u doonanayo, ee ninka maxaan idhahdaay Ayuub xaqiisa u doonanayo, dee waxa weeyaan waa khalad. Waxaa afartan reer laysu huwiyey ee hal reer looga soo qaaday. Halkaaba dulmi baa ku jira. Waar deegaanadeennii baa dulman, waar eeriboodadeenii baa xidhan, waar deegaanadeennii bay dagaal intuu ka socdo aan haddana 24-ka saac laynagu aflagaadeynayaa oo laleeyahay Halkaa iyagaa cid ku duulaya iyo iyagaa cid ku maqan. Marka anu waxaan leeyahay reerkanow, war idinku horta dib isugu noqdo, inagu aynu dib isugu noqono. Dadkan leadershipka inoo ah, dhallinyaradiinan aqoon-yahanka ah ee magaca reerka sheegatow, bal la xisaabtama oo dadkan xaggaa ku ogeydana dhigteen baldhaha. Xaq waxay u leeyihiin siday dadka kale xaqa u leeyihiin bay xaq u leeyihiin. Deegaanadoodu siday deegaanada kale xaqa u leeyihiin bay u leeyihiin. Wadooyin ma haystaanoo biyo ma haystaanoo baad ma haystaanoo erbooda ma haystaane, oo magaalooyinkoodii waa taad xabaalaha biyaale muddo laga guuray. Aniga dadkan waxay u baahan yihiin xisaabtan bay u baahan yihiin. Reerkan oo xisaabtama baan doon lahaa. Cid kale oo de halkan inagala murantana dee inaad haba inoo soo qabanina, waayo dee markaynu inagu danaheena ka hadlayno dee waxaynu cid kale ula muranaa anigu iima muuqato, dee waa khalad. Eeg, marna waxaa laga hadlayaa wax maxaan dhahdaa generaala oo cid kasta qusaysa, marna dee reerbaa meeshan isagu dee danihiisa kaga hadlaya. Marka markuu reerku danihiisa halkan kaga hadlayo, dee wuxuu reer kale halkan ula murmaa dee waa khalade. Inaadeer aynu danaheena kaga hadalno, weliba aynu badino barnaamijyadaynu danaheena kaga hadlayno. Xaq waxaynu u leenahay odayadan meelahan habhableeya, kuwii gacmaha dhiibayay iyo kuwii waxaan ku dambaska iyo digada lala kala iibsanayay, de waxaasoo dhan baa u baahan in lala xisaabtamo. Waa ku socon kartaan.
Horta mid umaan inii sheegaya waxa weeyaan, dee inagu horta marka hore Habar Jeclo waxa weeyaan dee intay marka hore marna way degdegtaa oo waxa weeyaan intay orodaabay, marka dambena waxa weeyaan aragtaa, dee markay aragto xaqiiqadana waxa weeyaan ayaynu iska hadalnaayo, waxa weeye iska dhuranaa. Waxa weeyaan dowladdan horta waxa weeyaan dee shalay tole markiiaynu la dooranayeyna waxa weeyaan dee degdeg iyo waxa muuqata dee inaanu degdegnay oo waxa weeyaan aan wax meel loo meedaan dee aanay jirine, iyadoo la ordayo waxa weeyaan afka looga galay oo dee waxa weeyaan codka la siiyo, deedna halkaa lama aynu tan aynu maanta ka hadlayno dee ay aan laga sii fekerin. Ta kale ayaa timiya waxa weeyaan dee reerahan xabuushada ee isi saaran waxa weeyaan qaybsi wax la siiyo. Saddex xabuushadu waxa weeyaan dee iyadoo dee sideedan su dul saaran bay ayaa dowlad kastaba dee wax siin jirtay oo waxa weeyaan kamay hadli jirin oo waxay dee ahaan jirtay dee haddii saddex la siiyo, haddii afar la siiyo, haddii shan la siiyo, waxa weeyaan magaca Habar Jeclun bay ku sidan jirtay oo ku qaadan jirto. Laakiinse dee waxaa la siinayaabay dee markay eegto wax macno leh aan jiray oo dee dad ama dad iyo position meesha u qalmabaa dee iman jiray. Dowladda maanta digreetooyinka ay soo saartay ee wax magacowday, hal digreeto oo waxa weeyaan positionkeedii fadhiido oo waxa weeyaan reerkaasu ku qanci karo haba yaraatee la siiyey ma jirto totalisba. Sababtana waxa weeyaan dee ma Cabdiraxmaan Cirro go'aankan sidan u gaadhay oo ku talagalay inuu Habar Jeclo waxa weeyaan dee karkaarka dhaafiyo oo waxa weye qaabkan ugu talagalay, mise ragga dee hoos joogabaa dee waxa weeyaan barnaamijkani ka soo fulay oo caynkan dee howlahan dee soo diyaarsaday. Bal maanta barasaabaa la magacaabay, barasaabadii la magacaabay waxa weeyaan Habar Jeclo waxay qaadan jirtay saddex gobol bay barasaabadooda, labana waxa weeyaan ama haddii ay maayarka leedahayna barasaabka qaadan jirtay, haddii maayarka ay aanay lahaynna dee waxa weeyaan maayarka lahaan jirta. Waa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Labadii gobol waxa weeyaan gobol Cabdiraxmaan Ciro isagaa maayar ka ah oo waxa weeyaan nin Garxajisaba ka waa Sanaag, barasaabka joogaana waa Habar Jeclo weeye. Gobolka Togdheer marka la yimaado barasaab maayarka isagaa leh, barasaabkii Habar Jeclo ku xisaabtamaysay ee ay maanta doonaysay inay dee loo magacaabo oo gobolka Togdheera waxa weeyaan waa la dhaafiyey. Dabeetana waxa weeyaan gobolladii yaraa ee siid ahaa ee waxa weeyaan dee aan nidaamka dee gobol u shaqaynayn ayaa la barasaab laga siiyey. Gobolkii Saraar oo waxa weeyaan Habar Jeclo barasaabkeeda lahaan jirtayna Cabdiraxmaan Ciro isagaaba qaatayba. Waxa weeyaan laba barasaab buu lahaan jiray, mid saddexaad buu ku darsado ninuu ka keenay meesha loo yaqaano Salaxley oo ciidagalaha ayuu keensaday, Caynaba keena, waxa weeyaan gobolkii Saraar uu magacowda. Marka waxaa muuqata dee Habar Jeclo totalis waxa barnaamijka dee waxaad muuqataa dee waa loo bareeray, iyadaa samri weyday oo dee odhan kari weyday dee waxa weeyaan war anagu oo go'aan qaadan kari weyday, odhan kari weyday.
Marka waxa weeyaan muurgal qofkaasuba. Marka waxa weeyaan dee wasiiradaynu ogeyn wixii wasiirada laga dhigay ee maalintii hore halkan anigu in badan baan kaga hadla. Dadka halkan joogaa habeen walba iyagaa meel taaganoo waxa weye habeen yidhaahda waxa weeyaan dowladda yaan la dhaliilin, dowladda waxa weeyaan hala daayo. War anigu dowladdan ma digreetadeedii u horreysay markii ay soo baxday ayaan arkay inaanay dowladdani inaanay ahayn dowlad dhammaan nidaamkii dowladnimo iyo majarihii dowladnimo ka baydhay. Waxa weeyaan wixeedoo dhani ay yihiin dee iska booshaaq oo waxa weeyaan waxaan tayadii ka tegay oo waxa weeyaan dadka ay keensanaysa yihiin dad aan quality lahayn, boosaskay magacaabaysa aanay lahayn boosas tayala aanay lahayn, qaabka wax u magacaabaysa wasaaradaha dalku waxa weeyaan wasaaraduhu waa kala tayo, waa kala quality. Waxa weeyaan wasaaradaha waxaa la sameeyaa dee wasaaraduhu A iyo B iyo C bay kala yihiin. Bal ka waran markaad saddex wasaaradood ama afar wasaaradood oo C aad meel wada mariso oo afartuba yihiin hal dee hal afarta wasaaradood iminka laleeyahay habar shala loo magacaabay shanta wasaaradood, hal ma jirto hal wasaarad oo waxa weeyaan tayadeedu ama qualitygeedu uu gaarsiisan yahay. Dee waxa weeyaan wasaarad laysku odhan karo wasaaradaasaa maanta qofka joogaa dee muuqaal samayn karaayo waxa weeyaan ama dee wax ka tari karaayo waxa weeyaan samayn karaa. Qofku marka xilka loo dhiibo waxaa loogu dhiibaa inuu dalkana ugu shaqeeyo. Dee waxa weeyaan wasaaradduna noqoto wasaarad qofkan la keenay cid ka shaqaalaysiin karo, dee cid kastaba hata dadka reer Somaliland shaqaale keeni karo. Hal qof oo shaqaala ma qaadan kara inta afarta wasaaradood la magacaabay. Afarta wasaaradda diinta iyo waqaafto weeyaan maalinta rabadaantaa la arkaa iyo maalinta waxa weeyaan iidka ayay hadashaa. Wasaaradda barakacayaasha barakaca baa la yidhi waxa weeyaan wasaarad
Isbedelka idinkaa doortay, soo gaabi.
Inaad isaadi. Marka waxa weeyaan annaga dooranay, dee anagu waanu waxaan wixii aanu dooranay oo aan degdeg degdeg baa waxa weeyaan.
Maasha Allah, isbedelka iyagaa doortee, oohinta meelayna uga soo dhuntaaba, oohinta nala dhaafaynu leenahay annagu. Oohinta kulmiyaanu ahayn, oohinta nala dhaafa reer isbeddel doon.
Horta adigu xagaad ka hadashaa? Bal muurka galnayo, muurka galnayo.
Inaan oohinta nala dhaafa dee baasha isbedelka se u soo dhaweeya.
Dee haya hadalka ka baxo, muurka gal adigu waxaa sameeyaa.
Odaga Ina xaashibaa qaatay baa le wasiirada, odaga ina xaashiba habar jeclo rogay.
Marka waxa weeye muhiimadda waxa weeyaan habar jeclo iyadaa waxa weeyaan waxa ka maqan iyadaan garanayn, iyadaa waxa weeyaan iska ah dee dhaanwade oo waxa weeyaan gelinba meel taagan oo waxa weeyaan aan garanayn barnaamijkay uga hadli lahayd iyo waxa weeyaan nidaamkay wax ku doonan lahayd. Marka waxa weeye inteena halkan sugu timaadaa haddaynu nahno haba yarate wax waxaan isku raaci karnaa ma jirto. Qof walba meel buu iska ku dhufanaya, qof walba jiha kalu aadaya. Marka waa taasoo abadaaho waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro falaadhiisa wuu muujiyey, falaadhiisii labaadna wuu muujiyey. Wax kaloo idiin maqana dee ma jiraan dee. Marka ama dee mucaarad noqdo waxa weeyaan dee dad waxa weeyaan ka hadla dee mucaaradnimada waxa weeye mucaaradnimadu ay noqoto bal Khaalid waa muurgal dee. Mucaaradnimadu waxa weeyaan dee dad ay sax ka tahay oo dee dowladnimada ku dhaliili kara khaladaadkay gashay. Haddii ama dee aanu noqono dad dee waxa weeyaan dee Cabdiraxmaan Ciro dee waxa weeye habeen walba dadka halkan ka difaacay waxa weeyaan yidhahda Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa yaa la dhaliili, dee dad badan oo halkan saaran iyo qaar kaloo maqan weeyaan. Dee markaa ku socda Xaawa ka mid aho Xaawa ka mid ah Iimaan Ducaalaa ka mid aho.
Sida qorota iyo warqado Ashkatootaaba.
Qofkan Khaalid ku qoranta muudka galbal.
Maalintaan kulahaa ogaasoy Adduunyo hal yaa.
Hanadow. Hanada u kaadi.
Ayna markaan kulahaa ogaasoy, markaan kulahaa ogaasoy.
Horta ku digashada iska daa haddaba. Muxuu leeyahay kan?
Maya, ku digashada ila waynu wada qabnaa buu yeen.
Yuu ku diganaya digashada yaa lagu diganaya dee waa iska
Ii kaadi. Wareedhe horta Yaynaan isu tuumba raacine.
Okay, sorry, sorry, sorry.
Layskuma hayo ee xukuumadda yaan la dhaliilina, ha la daayo oo waxaan jirin yaan la sheegin, layskuma hayo. Waxa laga hadlaya waa dantii reerkan baa laga hadlaya. Marka danta reerka laga hadlaya, dee dana kale yaan lagu meeraysanin iyo dad baa halkan xukuumad ka difaaca.
Dee in adeer waa runtaaye, annagu waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa isbeddelka, danta reerkana horaa loo tuuray, horaa loo tuuray, idinka idin taallaa.
Ii kaadi inaadeer Maxamedow, ii kaadi, waa Ii kaadi inaadeer, ii kaadi, ii kaadi.
Shayda xag cadayahay.
Tumbaraacaas Tumbaraacaas ii kaadi.
Marxaba.
Xamsaano ii tumbaraacay. War anigu iminka halkan dantii reerkeenaynu kaga hadlayna. Mar walba anigu danta reerkeena waan u taaganahayo in ay la horumariyo iyo in meel laga wada jaan qaado. Laakiin xukuumad iminka timi dee dhaliisheedu waxa weeyaan, waxaan idhaahdaa anigu, war dhaliishaa aynu u meydaan dayano, horta aynu sugno bal ayaama iminkuunbaabay meesha timiye. Laakiin dan reerka laga hadlayo, dee inaad erya inaan xukuumad baa la difaaciyo, xukuumadda iminka reerkeena aynu ka hadlayna xaq waxaynu u leenay baanaynu doonayna. Horaanay inooga xumaatay, iminkana waa sii xumaatay. Horena markii Somaliland la dhisayay baa inaga laynagu siiyey inagoo afar reer Shixisixaaqa hal qori layna siiyey, halka reer kasta oo inala siman inagu afar qori qaadanayay. Marka waa dhaliilaha aynu leenahay inaga ina duhunaya. Iminkana waa haddana wuu socayo, ama siyaasi godha ku rido ama oday god ku rido ama kuwa codeeyey godha ku ridaani, dee waxa weeyaan talaa reerka u taale laga bixiyo. Dowladda la difaaciyay Cali, dowlad la difaaciyay meesha dowladdu iminka bay timiyey. Inagu waxaynu ka hadlaynaa dhaliishu waa tareerkeena, dee tareerkeena aynu ka hadlaynaa. Marka tumbaraaca la joojiyo, ku socda Maxamedow, ku soco. Xamse macal kuwii doortay buu ku jiray.
Isbeddelka soo dhaweeya idinkaa sida jeclaa waa loo kasta idinku sheegnay. Yaa dhagaha u daloolina buu yidhi, dhagahan laab u daloola ayaa wax maqla, laakiin dhagaha u daloola maqlaan. War dowlad baynu ahayn, sharaf baynu lahayn, karaamaynu lahayn. Maalin kilalka la baryayay, kilalka ayaaba soo xayeysiinaya, waxaa maamul goboleedka anagu la kulmayno Jabuuti wixii lagaga soo lahaa. War barsaabada waxaan iska daayo xisbiga guntada waa iska soo noqon barsaabadani waxaan intaa waxaan tuurtaan qarannimada ku guntada oo dhaleeceeya oo hadalkii Xirsi ee ayaantii dhaweyto caalamku weyn soo qaatay ugu jawaabaya odaygii Hargeysa ka yara ooyey ayaa Maraykan ka daawaday iyadoo lagu soo qorayo Bloomberg. Xirsi oo le waxaan la hadlayaa Soomaaliya, markaas waxay nin iyo naag isqaba weeye Soomaaliya inagu kala furi kari mayno, meel cad baanu kula hadlaynaa buu yidhi, shabad buu dhiibay hoos hoos. Marka qarannimadii baa halis ku jirta. Barasa baad ka sheekeynaysaa, barasa baa ka jira maya, qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland baa khatar ku jirta niyo. Waxaan leeyahay waxba yaan la calaacalin, ha la soo dhaweeyo isbeddelka, laakiin xagga qarannimada uun ku dadaala. War wuxuu raba ninkaasi ha gurto, meeshuu raba reerkiisa ha u dhiibto. Waa shantaas sannadood ha lagu soo gaadho Somalilantii halkaa taagnayd.
Maasha Allah, kamarada iska ilaali, kamarada.
Waxba soo kordhin. Waa salaamaya.
Dee danta reerka Danta reerkana ha lagu dadaala dhe, danta reerka iyo reerku
Waad mahadsantahay kamarada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
xaq
Aad baan idin salaamayaa.
Hawa siiya.
In badan baan meesha fadhiyey. Hablaha iyo inamadaba aad baan u salaamayaa. Maasha Allah, nin adeer aad baan ku salaamaya hablahan maadeerkana iyo inamada ku jira dhammaantood. Inta xagga hoose fadhidana sidoo kale waan salaamayaa. Halkan kulley waxaa kaga hadlayseen barasaabadii maanta la magacaabay iyo sidii maxay tole xaalku ahaa markii doorashada la gelayay. Anigu horta markaan ra'yigayga eego, nimanka mucaaradka ah ee jooga, nimanka muxaafadka ah, labada xisbiga muxaafadka ah iyo maxay tole ninka xisbiga muxaafid iminka ninka xisbiga mucaaradka jooga Maxamed iyo labada nin ee muxaafidka ah, midna dhaliili maayo. Waxaanan u dhaliilaynin isag iyagu qalinka ma hayaan. Ninbaa wadanka loo doortay oo la daba ordayo, la daba dhexdhexlahaa.
Ma waxbaynu u dhiibanay dadda, waa qalad dadka dhaliilayana ba la yaabsanay, ku soco.
Waataynu Magacyadoodana inaynu halkan kusoo xusno inagoo Habar Jeclaa absolutely waa khalad. Weliba badankeenu halkan inta ku jirta iminka ninka wadanka loo dhiibay waa ninkii la garbaa lahayay, halkii la dhigay ee lasoo jiiday ee aad ogeyd wixii ka dhacay ee guryaha loo xidhay ee suldaankeenii guuda ugu weynaa wax kale iska daya loo cambaareeyey, aynu ifka ugu jecelnahay, Ilaahay cimriga ha u dheereeye. Wixii ka dhacay waynu ognayn, waynu arkaynay raggii xadaha gondaha lagala dhacayay, waynu arkaynay wixii dhacayay, waynu arkaynay in lalahaa boqolaal gaari baa tiknikaa la keenaya oo been noqotay. Waxaasuna waxay adin maxay tahay ninka saaro waana la saaray. Habar Jeclo waa saartay, umay kala hadhin, ama been ha ugu codayso ama run ha ugu codayso. Wixii maanta halkaa kaga soo baxay dherigii ay wax ku riteen kaga soo baxana, anigu aad baan ugu hambalyeynaya, kama xumi. Sababtee waxaanan uga xumayn, waxay dhubuqdhubuqdaada hore dhabanhaystan bay leedahay. Haddii aanad ka fiixin, intaanad falin ka fiirso, eeg, u fiirso maxaa dhacay, maxaa dhici jiray, maxaa soo taxay taariikhdu ahayd. Miyaan shalay Silaanya joogin? Miyaanay shir ahayn? Miyaynaan u tegin? Miyaynaan gole ugu tegin? Ina Daahir Qasiisi miyaanu odhanin maxay tolay Habar Jeclay waa waalan tihiin oo crazy baa tihiin ee doqonnimaa ku darsateen?
Haddii Ilaahay ka dhigo in la eegay ahayd in maalinka maanta haddii Ilaahay ka dhigo dunteennii hore iyo halkeennii hore iyo wixii soo dhacay la ogaaday ahayd in xin iyo xasarad dowladdan loo riday maxay tolay noqotay in markii dambena wax kale iska daya barasaabkii Burco aynu lahayn ee aanu islahaa cid loo dhaafin maayo maanta la dhaafiyey noqotay. Ninkii yidhi masaajidada lacagta ku kala qaata loo dhaafiyey. Marka waxaan leenahay nimanka Habar Jeclana canaanan mayno oo ceebayn mayno oo waxaynaan u ceebayn qalinuma aynaan dhiibina. Waa tii ninkii aynu dhiibnay shir ahayd ee gola ahayd aynaan idhala'ayn aynaan dhegela'ayn ee la taagnaa ee aynu sidaa u arkaynay. Marka waxaanu leenahay de wixii ka yimi ee ku dhacay maanta anu Habar Jecla hambalyaan leeyahay aad iyo aad. Waa inay maalinka maanta loo hambaliyeeyaa.
Jooniska laga gubo waar waan kasii degayaa jooniska Ugbaad Aragsan, jooniska afar xabo ah kaa kaga gubta habar jeclo caloosha jaaniska ka gubta jaaniska afar xabo ah kaa.
Maxamed Yuusuf oo yarsugo heestii baa maxay tolay keentay heedhe heedhe haanta lagu luli jiray. Labaad ee weyn ee ugu weyn ee ugu muhiimsan inaynu ka hadalno waxay tahay burburinta soo maxay tolay Habar Jeclo, ciidamadaasoo la kala furfuro, jiidoo laga soo baxo, maxay tolay dadkaasoo dhaqaale waaya, Burco madeerkeedu saa usii xidhnaado, goboladeeniyoo la baabi'iyo oo laga soo guuro oo maxay tolay meel gubatay iyo meel baaba'day laga dhigo, ina dagaal inagu socdo. Marka waa arrin hoosta ka xidhiidhsan. Maxay tolay dee sidaasaynu ku qaadanaynaa, ku laqaynaa, biyo la-aantaynu ku cabaynaa wixii ardan biyo yeelkeed. Marka waxaanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo dee halkay kasoo dhacdaynu eegaynaa, waana xaqiiqoo biyo kama dhibcaan oo waa hubaal in looga jeedo xadhig xidhan inuu jiro oo la baabi'iyo ciidamada oo lasoo galo wadanka. Ninka Sool u dhashay ee loo magacaabay barasaabka, ee ka kale loo magacaabay, ee wasiirada loo magacaabay, ee Hargeysa guryuhu uga kiraysan yihiin, lacagta loogu sii daynayaa. Sool baa lacagta lagu soo siinaya, waa lagu soo hubaynayaa, dabeedna dagaal baa laynagu soo qaadaya, laynagu baabi'iyo oo gobolladeena lagu qabsado oo ilaa iyo cayn lagu qabsado ayaa laynagu soo qaadayaa. Sababtu ku tahay ninaan tegi karin Laascaanood oo barasaabaan Laascaanood tegi jirin, wasiiraan tegi karin Laascaanood, waxaa sababta lacagteena loogu siinayaa halkan laga qaado maatada iyo caruuraha iyo maxay tolay iskoolada laga qaado ee loogu magacaabay loogu gunaynaya guryaha waaweyn laankuulada iyo gawaadhida maxay tolay ugu wato. Waxa weeyaan wax inaga laynagu baabiinayo oo iyakana lacagta lagu soo siinayo, lagu soo kor loogu soo kicinayo, inakana lagu baabiinayo. Waa inaa saa ogaataan xarig xidhan baa jira. Marka anigu waxaan leeyahay dee halkii raggii mariyeen maanta ha ka hadlaan haddii Ilaahay ka dhigo. Beeshaa weyn ee intaa leeg ee Burco kala barhkeed saddex meelood degta ee maxay tolay aqoon-yahan leh ee maxay tolay talin jirtay ee taariikhdeedii talin jirtay, maanta in barasaa Burco loo quuri waayo oo maalinka maanta faraha lagaga jajabiyo oo inta meel la xidho lagu soo tashado oo kii Caynaba Ciidagale la geeyo, indhaheena laga arkay. Marka anu waxaan leeyahay dee raggii halkaana mariyeen inagu shaqo kumaynaan lahayn inteena badani halkan joogtaaye, dee haka dib ha u eegaan wixii meeshaa ka dhacay. Laakiin wax inaga nafo iyo nasuusraro oo inooga soo socda oo aynu arkayno oo imika inaan wuxuu yidhi biyahan hortooda arko dabadoodu waa huubo. Waxa har dambiyo maanta wixii la magacaabi doono ayaa laga hadlayaa. Afar wasiiroo waraaba utaaga oo aan wax alaale waxay yihiin jirin, oo mid mafiiqaha sito, oo mid laba saddex meelood laga soo dheegay, oo mid kale meel cidlaa taagan yoon xafiis lahayn iyo barasaab la'aan oo magaaladii Caynaba Ciidagele la geeyey. Walaalayaal, wax dee socon karta maaha. Marka waxaan leenahay absolutely halkaa khalad baa ka dhacay. Khaladkana ninka geystay waxa weeye ninka qalinka haya. Nin kale oo loo daba raacayo xataa hadday ku jiraan oo ay xagga dambe u fadhiyaan, innaga afkeenu ma soo qaadeen. Nin baa wadanka ka madaxa, sidaana ha la ogaado. Waanan ka baxay, aadna wadiinsa.
Aad u mahadsan tahay. Laba kelmadood baan kusii darsanayaa. Imaan anaa soo baxay. Inaynu waa halkaa ay sheegtay inantaasi, totally inagu ragga xusbiyada haysta iyo nimankaa madaxda ah ee reerka ah waxba umaynu dhiiban. Wax alaale waxaynu u dhiibanay waxaynu kala hadli karraa ma jirto. Maanta inagu waxaynu dooranay madaxweynaha maanta, Cabdiraxmaan baynu dooranay. Cabdiraxmaan wixii yacnihii inagaga yimi uun baynu ka hadli karnaa. Sidani fair ma tahay? Maya, fair ma aha. Haddaba ujeedada meesha taalla fair ma aha. Macaawaba inaynu ka hadallo maahee, maxaa ujeedada laga leeyahay? Siday u muuqataa culayska maanta reerkaa saaran iyo dhibaatada iyo dagaalka iyo dhiigbaxa iyo haddii beydkay hanti dhinac walba loo dhiigbaxay, yacni maxaa ka dambeeya? Ujeedada meesha ku jirta inaynu isweydiino. Cabdiraxmaan muxuu uga jeedaa sidan? Dee okay ila maaha eh.
Yacni eeg, waxaa jira wax yar oo dee aad qawad yar iyo waxaa jira iyo cidla. Dee tani qawad yar ma noqonayse, waa cidlaa lagu dirayba. Marka maxaa ujeedada ka dambaysaa, maxay tahay? Mase tahay reerkuse inuu tashado? Bal horta madaarkaa Burco in la dhisto, bal horta madaarkaa Burco reerku aqoonyahan buu leeyahay hanti.